Shirkadda Almarwa Travel Agency oo ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada oo xarunteeda guud ay ku taalla magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan fooqa Cumar Xaashi. Shirkaddan oo halkudhigeedu yahay qiimo jaban iyo adeeg hufan ayaa macaamiisheeda ugu bushaaraysay inay qiimo dhimis ballaadhan samaysay. Aasaasaha Almarwa Travel Agency, Cismaan Cabdiqani Jaamac, ayaa waxa uu faahfaahiyey adeegyada kala duwan ay qabanayaan shirkad ahaan.
Anigoo ka mid a maamulka sare ee shirkadda Almarwa oo xajkii cumrada ka shaqaysa, waxaa maanta farax ii ah inaan idinku bishaareeyo adeegan aanu dadweynaha u hayno iyo soo kordhinta iyo mar kastaba horumarinta adeegga dadka loo qabanayo. Shirkadda Marwa waa shirkad ka shaqaysa adeegyada xajkiga cumrada iyo wax kasta oo ku tacalluqa. Mar kasta waxaan u taagannahay horumarinta iyo inaannu macmiisha aanu farax gelinno, waxay ku farxaanna aanu u soo kordhinno. Iyadoo walaalayaal maanta aynu ina soo qaabilsan tahay fursad aada qaali u ah oo ah bishii Ramadaan, Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyee. Waxyaalaha aadka u wanaagsan waxaa ka mid ah cumrada la tago Ramadaanka, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay inay la mid tahay xaj nebiga lala xajeeyo. Qof kasta oo fursaddaas Ilaahay uu u saamaxaana inuu tagaa waa ay fiican tahay. Annagoo taa ka duulayna, waxaannu idinku bishaaraynaynaa inaannu idiin hayno adeeg dhammaystiran oo ay ka mid tahay diyaarinta iyo soo saaridda fiisayaal deg deg u soo bixi doona insha Allah, hudheeladii oo dhammaystiran, weliba kuwa maaragtay aada u sarreeya insha Allah. Waxaa kaloonu idiin haynaa baabuurtii dadka qaadi lahayd muctamariinta ah. Waxaa kaloonu idiin diyaarinay inaannu idin geyno meelaha qofku u baahan yahay inuu soo barto oo taariikhiga ah. Waxaa kaloonu idiin diyaarinay culimo aqoon dheeraada u leh cumrada iyo dadka inay maaragtay ay baraan waajibka siday u gudanayaan. Waxaa kaloo noo jooga adeegayaal iyaguna aad u yaqaana ama in badan joogay xaramka oo aqoon u leh sida qofka maaragtay aan garanayn ee ugu horrayso in la tusiyo wuxuu u baahan yahay. Dumarka oo kale waxaanu u diyaarinay culimo dumara oo Ilaahay idamkii maaragtay ka saacidi doona ama ka maaragtay caawin doona siday u cumraysanayaan. Dhammaan waxaan ugu bishaaraynayaa dadka muctamiriinta ee Ramadaanka cumraysanaya inaannu idiin hayno tigidhadii, fiisayaashii iyo inta aan horey u soo sheegayba oo qiimo macquula insha Allah aanu ku soo saari doonno. Diyaarna waxaanu u nahay wixii cibaadada ku saabsan inaanaan carqalad gelin, inaannu fudaydinno dadku si ay maaragtay u cumraysan lahayn Ramadaanta cadadka ugu badan Ilaahay idamkii. Waxaannu markaa u adeegaynaa sharikaadka aan iyagu markaa ictimaadka haysan. Bilmunaasaba, annaga shirkaddayadani waxay toos u soo saaraysaa fiisaha oo cid kale aanaan daba fadhiisanayn. Sharikaadka waaweyn ee Sacuudigana waannu ku xidhannahay. Waxaannu markaa la tacaamuli doonaa sharikaadka aan iyagu ictimaadka haysan ama fiisaha aan toos u soo saarin iyo dadka intaba. Qiimuhuna waa qiimo macquula. Goobta aanu ku naalnaa, xafiiskayaga ugu weyn uu ku yaallaa waxa weeyaan binaayadda ama sarta Cumar Xaashi ee ka soo horjeeda Carri Edeg. Dhammaan gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, adeeg wanaagsan iyo maaragtay insha Allahu waajibaadkaasoo si fiican loo gudan doono haddii Ilaahay idhaaho.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.